Walaali, waan dhowahay. Magacaygana Jawharaa la yidhaahdaa. Waxaa loogu soo dhoweyn karaa si walba oo soo dhoweyna. Waxaa laga codsanayaa shacabka ama ku dhaqan, maxaan kule, ama maamul ama shacab waxay doonaan ha ahaadeen, ama ganacsato waxay doonaan ha ahaadeen, in lagu soo dhoweeyo dadka walaalahooda oo soo barakacaya, soo qaxaya ilaa Wirwir daadsan iyo tuulada hawdkaada oo dhan, in si gacmo furan loogu soo dhoweeyo dadkaasoo bana daadsan oo tuulooyinka banaha ka dhaca oo dhaxan baa ka dhacda, oo waxa weeye dibudejin loo sameeyo oo guryaha kirada la kiraynayo laga dhaafo oo qolalka gacmo furan oo hadday iyagu waxay awoodi karaan inay uga baxaan oo iyagu magaalada, maxaan kuu sheegay, xaafadahooda kale aadaan oo guryaha walaaladood ku soo dhoweeyaan. Saasaannu ka codsanaynaa.
Magacaygu waa Siciide Cabdiraxmaan. Waxaan kaga jawaabayaa su-aashaas. Shacweynaha reer Garowe waxaa looga baahan yahay dadka inay si fiican u soo dhoweeyaan soo qaxay, dadka dhulkooda lagu soo duulay, inay muxuu ahaan waxbarashada free uga dhigaan, inay ganacsiga u jebiyaan, guryaha in bilaash looga dhigo. Dadkan waa dadkeennii dee walaalayaal. Dadka markay inoo baahan yihin waa inaan garabkooda ka muuqanaa, aan soo dhaweyna si kaliya laaba oo dhinac kasta wax kastay u baahan yihiin, hool iyo hiib aan la garab taagnana.
Walaala, magacaygu waa Nuur. Waxaan ahay dadka reer Garowe ah. Run ahaantii dadka soo qaxay oo waxa weye walaalaheena, waxaan leeyahay dad cadow ma imaan, dadkooda ba u yimaadeen. Guryaha lagu qaaliyeynayo oo maaragtay ha loo raqiisiyo, haddaan bilaash looga dhigayn, in loo raqiisiyaa fiican.
Walaal, magacayga waa Khadre Maxamed Aadan. Waxaa joogaa Garoowe. Dadka soo barkacay walaalaheen oo reer Lascaanood waa in la soo dhoweeyaa, gacmo furan lagu soo dhoweeyaa, hiil iyo hoob. Waa in guryaha loo jabiyaa, maadaama aan looga dhigayn bilaash. Guryaha waa in loo raqiisiyaa, waa in si fiican loo soo dhaweeya walaalaheen.
Magacaygu waa Axmed Cabdirashiid Ismaaciil. Waxaan ahay dadweynaha, waxaan ka mid ahay dadweynaha ku dhaqan magaalada Garowe, caasimadda dowlad goboleedka Soomaaliya Puntland. Waa ku dhowahay mar labaad iyo mar saddexaadba. Haddaan su-aasha ay weydiisay aan ka jawaabo, runtii siyaabo badan baa loo soo dhowey karaa. Walaalaheen Soomaaliyeed weeye. Waxyaala loo soo dhaweyn karo waxaa ka mid ah in dib u dejin loo sameeyo guryaha dadka. Waxaan halkan baaq uga diray dadka guryaha leh inay, ma garanaysaayey, u raqiisiyaan kirooyinka, in dhiigaga la shubo, in isbitaallada lagu boqdo, waayo qofka bukaanka markaad isbitaal ku boqotid ajar ayaa ka helaysaa. Isla marhaantaasna waa dad Soomaaliyeed oo, ma garanaysaa, dhibaato haysato. Marka waxaan ummadda Soomaaliyeed oo ku dhaqan magaalada Garowe iyo magaalooyin kaleba aan gebi ahaanba geygan degan inay dadkaas si wanaagsan u soo dhoweeyaan, ma garanaysaa, guryaha dibdejin lagu sameeyo, asxaabtu, ma garanaysaa, dhallinyarada, dhammaan dadkao dhan in la kaco, dadka loo gurmado.
Waa salaamaya Milgo Media. Magacaygana waa Fardowsa. Waxay ila tahay in lagu soo dhoweyn karo, yani wax kasta oo lagu soo dhoweynayo, mataqaanaa, dadka soo barakacay, walaalaheenna lagu gardaroonayo, in si fiican loo soo dhoweeyo, guryaha loo jabiyo, wax kasta oo lagu soo dhoweyn karo oo yacni ay mudan yihiin in loo qabto, insha Allahu tacaala.
Waa dhowahay. Magacaygu waa Mursal Cabdisiciid. Si fudud baa loo soo dhoweynayaa dadka. Dan baa meesha taalla. Waxa weeye gobolka gobolkiisii kala qiiqaya. Waxaannu leenahay hoos waxa loo eego dadka, ha la soo dhoweeyo, gurmed iyo wixii gacansiinana ha lagu dadaalo. Intaba waannu u taagannahay dadka in lagu soo dhoweeyo, cisbitaallada lagu soo dhoweeyo, guryaha la jabiyo, raqiis laga dhigo. Haddii Alle kuu roon yahay, wixii la iska caawin karaba la iska caawiyo. Mar haddii dantu ka fursan weyday oo waxa weeye ay ka fursan weyday in reer Sool lasoo barakiciyo, in la dadaalaa la doonayaa. Marka waxaannu leenahay ha lagu dadaalo dadka sida lagu soo dhoweyn lahaa magaalada, sida gurmadada iyo haddii Alle kuu roon yahay dhaawac soo guridda halkan looga tabantaabin lahaa hawsha. Intaasaan u sheegaynaa dadka gobolladan ku dhaqan.